Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay saddex safiir oo cusub, kuwaasoo wakiil uga noqon doona dalalka Jabuuti sanadaha soo socda. Saddexdan safiir ayaa kala ah safiirka Maraykanka, safiirka Midowga Yurub iyo safiirka Algeria. Dhammaan safiiradan waxay leeyihiin maqaamka wakiilka joogtada ah iyo awood buuxda oo ay dalalkooda ku matalayaan. Safiirka Maraykanka Shensia ayaa sheegtay inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo amni ee Maraykanka kala dhexeeya Jabuuti. Waxay daaha ka rogtay inay aada ugu faraxsan tahay inay ka howlgasho Jabuuti oo ah dal istaraatiiji ah marka la eego dhinacyada amniga gobolka, xasiloonida iyo kobaca dhaqaalaha. Waxay sidoo kale ku bogaadisay Madaxweyne Geelle hoggaankiisa siyaasadeed iyo kaalinta uu kaga jiro gobolka Geeska Afrika. Safiirka Midowga Yurub Denisa Elena oo noqon doonta wakiilka cusub ee ururkaasi u fadhin doonta Jabuuti ayaa tilmaamtay sida ay uga go'an tahay Midowga Yurub inuu sii xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya Jabuuti. Waxay carabka ku adkeysay in xiriirkaasi yahay mid muhiim u ah oo laga maarmaan u ah Midowga Yurub, kaasoo qorshuhu yahay in lasii ballaariyo. Jabuuti iyo Midowga Yurub waxay si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha xasiloonida gobolka, amniga badda, xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo kor u qaadida dhaqaalaha. Safiirka Aljeeriya Maxamed Naasir ayaa isaguna ballan qaaday inuu xoojin doono heerka iskaashi ee labada dal. Inta uu ka hadlay munaasabadda, wuxuu u mahadceliyey Madaxweyne Geelle iyo shacabkii soo dhoweeyey, isaga oo muujiyey dareenka walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo isjaceylka ka dhexeeya labada shacab ee Jabuuti iyo Aljeeriya. Madaxweyne Geelle ayaa u ballan qaaday safiirada cusub in xukuumaddiisu ay kala kulmi doonaan wada shaqayn buuxda si ay uga miro dhaliyaan howlihii loo soo egmaday, taasoo dan u ah labada dhinac. Madaxweyne Geelle ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee heer caalami ee Jabuuti ay la leedahay dalalka caalamka.